Caawa waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano 28-kii bishan magaalada Kismaayo waxaa ka dhacday doorasho lagu soo doortay afar kursi oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Baarlamaanka amaba saddexda xubnood ee afarta xubnood ee Kismaayo lagu soo doortay ayaa muran badan dhaliyay inta ay doorashada bilaabanin ka hor iyo kadibba. Dadka ayaa isla dhex marayay in kuraasta madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe uu doonayay inuu ku soo saaro rag ka aragti duwan aragtida ay ku shaqeyso xukuumadda amaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ee federaalka. Afartii xubnood ayaa la sheegay Axmed Madoobe inuu ku guuleystay, iyadoo murashaxiinta u tartamayey kuraasta iyo weliba ciddii la tartamaysay ba la sheegay inay isku aragti ahaayeen, balse ay ahayd mid dhalanteed ah sida hadalka loo dhigay. Maxaa ka jira arrintaasi? 28-kii bishan toddobaad Kismaayo maxaa ka dhacay? Sidoo kale waxaan rabnaa inaan falanqeyno galabta waxaa la soo saaray markaa murashaxiinta u tartamaysa qeyb ka mid ah kuraasta aqalka sare ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha maamulkaas, ayaa lagu eedeeyey in uu ka saaray xubno ka aragti duwan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka. Waa Senator Ilyas iyo weliba Senator Xuseen oo ahaa rag ugu cadcad aqalka sare ee dhanka mucaaradka ayaa la sheegaya Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, inuu ka saaray. Iyaga qudhooda oo aan la hadlay ayaa ii sheegeen in hadalkaa dhab uu yahay, Cabdicasiis Laftagareenna uu ka saaray in ay kuraastooda u tartamaan. Xildhibaan Ilyas, waa Senator Ilyas, ayaa si rasmiya igu shaaciyey hadalkaasi, waxa uuna sheegay in kursiga laga wareejiyey guud ahaan beeshiisa, halka Senator Xuseenna laga reebay. Haddaba doorashadan ha iminka bilowga ah ee ku bilaabanaysa kala xulashada mucaarad iyo muxaafad, sidee ku noqon kartaa mid si dimuqraasi ah ku dhacda, lagu kalsoon yahay, madaxweynena markaa kusoo baxa marka ay dhammaystirmaan 275-ta iyo weliba 54-ta aqalka sare? Waxaa igala qeybgelaya doodan Injineer Idriis Xasan Faarax oo Finland jooga iyo weliba Ugaas Maxamed Xaashi, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi oo ka mid ah nabadoonada iyo weliba salaadiinta Soomaaliyeed oo markaa Minneapolis ku sugan. Qodobkaas ayaan falanqeyneynaa. Daawadayaasha barnaamijka ku xiran ayaa qadka telefoonka barnaamijka kaga qeybgelaya. Qeybaha dambe ayaan siin doonaa. Waktiga barnaamijka oo kooban awgii ayaan gudagelaynaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Injineer Idriis. Injineere, soo dhawow. Suldaana sidoo kale soo dhawow. Waxaan rabaa Injineer Idriis, Kismaayo maxaa ka dhacay 28-kii Julaay sanadan 2027-ka?
Bismillahi, waa aad ba umahadsan tahay. Dabcan taariikhda Kismaayo iyo wixii ka dhici jiray iyo maamulka ka jira magaaladaas waxaan filayaa inay cid walba ka dharagsan tahay. Magaalada Kismaayo Axmed xukumo oo Kenyaatiguna joogaan, de doorashaa ka dhacday haddaan idhaahdo runtii waxa weeye waa lagu dambaabaya, aad baa loogu dambaabaya. Marka waxaa kaloo barbar socoto waxaan aqalka sare la yidhaahdo runtii Soomaaliduna wuu ku cusbaa. Xasan Sheikh xilligiisii baa maaragtay wax la madmadoobeeyey, waana la socotiinoo maaragtay xataa ayago xataa laftooda ma shaqayn oo aqalka sare shaqa uu qabtay oo macno leh ma jirto marka laga reebo isaga laftiisa sii burburay. Marka aqalka sare sidiisabu dee dad qofka maamulo meesha maamulo mar hadduu soo xulahayo lama dhihi karo waa doorasho xor iyo xalaala, sababtoo dee ninka markaa meesha haysto unbaa soo xulayo. Marka waxaa la yidhaahdaa selected baa la dhahaa, laakiin election lama yidhaahdo. Laakiin haddii la yidhahdo wax la
Soo xulaya waa kuwe? Cidda aqalka sare waxaa dooranaya xildhibaanada statekaas ayaa dooranaya, miyaynan ahayn?
Maya, doorashadu de macno ma samaynayso. Ma doorashadu waxay ahaan lahayd dadku inay tartami karaan, laakiin de haddii laba qof magacooda la geeyo oo labadaas qof la yidhahda kala doorta, de macno ma samaynayso. Marka tartan lagu leeyahay waa inuu qof walbaba xaq u leeyahay waxa inuu tartamo. Muwaadin kasta oo Soomaali ah waa inuu tartami karaa.
Waaye, maxaa u aragtaa marka Kismaayo wax ka dhacay 28-ka, maxaad u arkaysaa?
Dabcan waa shimbiro iyo heesa weeye. Haddii la yidhahdo doorashaa dhacday oo ku dambaabayna xaqiiqatan, maxaa yeelay nin baa laba magac keenay, kadibna wuxuu yidhi labadaas magac qaarna waabad iska tanaasuleen. Marka waa dee xishoodkii mar hadduu Soomaalidu ka tegey, waxaan dhihi karaa dee waa ninkan asagaa loo baahan yahay, waxaan asagaa soo doortay, baarlamaankiisana waa baarlamaankaad ogeydeen oo dee meeluu ka shaqeeya iyo cid uu matala midna ma jirto. Waa saddexii keena labo, waa nimankii la inkiray, dowladda federaal inkirtay, kadibna warqad lagu aqoonsaday bisha sideedaad bay ka dhacaysaa baa la yidhi. Marka haddee lama garanayo sababtee waxa uu soo saaray xalaal ku noqon karaa.
Waaya, hagaag, waa mahadsan tahay. Maraykanka Suldaane, soo dhowow. Maxaa adiga ka aragti ahaan kuu muuqanaya waxaa ka dhacay Kismaayo ee afarta kuraas ee aqalka sare ee ugu horreeyey ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya yeelanayso?
Horta aan si guud aan horta idiin salaami adiga iyo martidaada sharafta leh iyo dhammaan daawadayaasha Shabeelle. Salaan kadib, anagoo weliba idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xaqiiqatan wixii ka dhacay Kismaayo, Jubbaland, waxay ahayd doorasho oo loo qaateen ah oo meesha ku jiray oo loo baahnaa, kaalin muhiimuna galay Axmed Madoobe runtii. Ayadoo Soomaaliya runtii aan ognahay wixii beri labadii bilood, saddexdii bilood u dambeysay dhacdhacayay, isla markaana ishaan inay doorashada Soomaaliya yeelatay ay rag badan oo weliba xukuumadda iyo dowladda ah ay lahaayeen, waa ninka ku dhiiraday boroseeskii Soomaaliya oo hakad galayba ooba laga maanta ay muuqan lahayd in oo Soomaaliya dhanba ay dib ugu laabato hogaami kooxyadii iyo burbur hor leh, waa ninka badbaadiyaa oran karaa. Marka doorashada uu sameeyey ma dhahay horta 100% waa doorasho. Injineerka walaalkeyna waxaa iskaga darsan meesha uu ku nool yahay iyo xaaladda Soomaaliya. Soomaaliya reality fair election and free election, free and fair election Soomaaliya kama jiro.
Way
Taas waa isla ognahay. Waxaa burburiyey oo ka socon weydana isla dowladdii loo diray, hadda dowladda hadda jirta hawshii laga sugaya waxay ahayd sidii ay u qaban lahayd free and fair election. Marka taas fashilkeeda waxaa iska leh dowladda hadda jirta ee Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Ugaas, waxaan rabaa doorashada hadda haddii laga hadlayo Axmed Madoobe afarta kuraas ay kusoo baxday, inta aysan doorashada dhicin baa muran iyo hadal ka taagnaa oo waxaa lahaa kursi walba cidda madaxweyne Axmed Madoobe u rabo waa ay magacaawneed oo waa la tilmaamayey. Baraha bulshada iyo dadka siyaasadda aadka ugu xel dheer aad bay u tilmaamayeen. Qofka kalena waxay ku tilmaamayeen qof aanan rasmi ahayn ee la doonayo keli ah in uu soo muuqanayo. Haddii aad si hoose xogta u baartay, miyaynan arrintaa kuu muuqanayn mase tahay haddii ay jirto mid doorasho rasmi ah oo la dhihi karo doorashaa dhacday?
Dabcan horta baraha bulshada kuma xisaabtamayno oo waxaa fadhiya dad aan ognahay xaaladooda oo yacni taas horta waxba loogama qiyaas qaadan karo. Doorashada hadda dhacday waxaan ka fiirinaynaa Axmed Madoobe waa maamul jira, maamuladoo dhan waxaa laga rabaa in ay la yimaadaan sanatiradooda. Haddii uu ruux uu marka asaga ku kalsoon yahay uu doorashada ku daro, yani lama dhihi karo suurabu ka maamulay iyo musuqmaasuqa u dhacday lama dhihi karo. Laakiin waxaa muuqata Axmed Madoobe ayadii oo Soomaaliya aan lana inkiri karin doorashadii Soomaaliya iyadoo hakad gashay oo ay waxba kala socon inuu ku dhiiraday oo maanta la oran karo maamulkii ugu horreeyey ee soo gudbiye tiradii loo baahnaa iyo la oran karo.
Way waa mahadsan tahay, aada umahadsan tahay, aad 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 iyo aad.
Marka.
Waa yahay, aan aado engineer Idris, aragtidan hadda uu soo jeedinaya Suldaan Maxamed miyay ku muuqanaysaa oo ah doorashada muddo dheer bay hakad ku jirtay oo 8 bilood iyo dheeraad? Axmed Madoobe waxa uu ahaa maamulka keliya ee ku dhiiraday ee ugu horreeyey ee xubnihii tartami lahaa iyo guddigii soo saaray, iyadoo markii hore lagu eedeynaya Axmed inuu doorasho rabin ee dalka gadaal u celinayo, haddana inuu taas iska wareejiyo eeddaa dadka ku tilmaamayana u caddeeya inuu doorasho rabo awgeed uu soo hormariyey, noqdayna maamulkii ugu horreeyey ee afar kursi ay ka soo baxdo. Miyaynan ahayn mid kuu muuqanaysa, engineer Idris?
Bismillah. Horta xaqiiqatan sidaa la socotaan, haddaan aan la isindhatiri karin, la istiraynin, Xaliime Yarey oo uu Xasan Sheekh magacaabay markii sanad iyo waxoogaa ka hor ay Soo jeedisay baarlamaanka tagtay oo soo jeedisay laba hab oo wax lagu dooran karo: hab toos ah, hab dadban iyo hab maaragta qof iyo cod ah. Habka dadban waxaan ku qaban karnaa bay tiri 8 bilood, habka tooskana waxaan ku qaban karnaa 13 bilood. 8da bilood waxay ku ekayd oo ay tiri waan ku qaban karnaa doorashada bishii saddexaad ee sanadkan. Doorashadii dadbanayd tooska ahayd na waxaan ku qaban karnaa bay tiri bisha sideedaad ee caawa bilaabayso. Marka hadda waxaan u malaynayaa cidda diiday waa lagu darsanayaa, belaa dhacday, xaggay ka dhacday, waa mucaaradkay ahaayeen. Dadka Soomaaliyeed waxaa fiican in laga taliyo, qofku ka taliyo wanaagooda iyo ummaddan Soomaaliyeed siday ku jiri lahayd iyo horumarkeeda. Laakiin haddaan ka hadalno laba nin oo ishaysato, haddaan la kala safanno, macno ma samaynayso. Midda kale, midka khaldan iyo midka saxsan lama kala garanayo. Maxaa yeelay Soomaaliya xaqa iyo baadilkii baa laysku Qasa. Haddaad la socotaan taariikhda, ninkii Fircoon ahaa ee ilaahnimada sheegtay xilligaas, qofkii yidhaahdaa Fircoon waxa uu sheegahayo sax ma ah, waxay ahayd dembi weyn oo maaragta iyo layaab buu ahaa. Sidaa darteed dadku hadday beenta iyo dibindaabiyada iyo khiyaamadu ay badato, waxaa meesha ka baxaya cadaaladii iyo wanaaggii baa wuxuu noqonayaa marka wax lala yaabo.
Waxaan rabaa injineer, annagoo wakti ka faa'iidaysanayna, su-aasha aan u gudubno oo ah Axmed eedeynta dadka isagoo iska wareejinaya ayuu hore usoo dhigay doorashadii oo afarta kursi oo soo magacaabay amaba ka soo baxday Jubbaland, miyaynan ammaan ku mudnayn Axmed iyadoo doorashada dib ay u dhiciday?
Marka Horta xaqiiqatan ammaan mama mudaan karaba dee. Axmed waa Axmed, waa ninkaa Kismaayo joogo oo wuxuu ka sameeya aad ogtihiin, waa ninkaa Kenyaatigu meesha ay ku hayaan, waa ninkaa Kismaayo keliya ku oodan 10-ka sano, waa ninkaa dee maxaan ku rahdaa Tigreegu meesha keeneen oo haraagi Tigreega weeye. Marka dee Axmed xalaal ma noqon karo. Anigu nin maaragtay dhulka ka soo jeedaan ahay, waxaan la socdaa si dhiiblaan oo si toosaan oola socdaa. Marka Axmed meesha waxaa weeye Kenyaati iyo Tigree baa keenay doorasho inuu qabtana dee Soomaali waxaa ku haddaa hal xalaala hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Marka Axmed asagaa xaaraan ku joogo, asagaa ma taqaannaa dulmi ku joogo, asagaa ay ku filnaatay magaalada Kismaayo la yidhaahdo iyo airboorkeeda iyo dekedeeda uu Kenyaatiga la qaybsado 5 kilomitr wax ka dhacayana war kama hayo.
Waaya, hagaag,
Marka Axmed baa wax doortay in la yidhaahdo waa ceeb weeyaan u arkaa, ceeb aad u weyn baan.
waaya, hagaag, waa hagaag. Aan siiyo Ugaas Maxamed. Ugaas, su-aasha haddaan dhan kale ka fiirino, kuraasta in la xiro, kursiga la yidhaahdo ruux hebel iyo ruux hebel keliya ayaa ku tartamaya oo beeshi ah oo jufadii ah oo laftii hoose ah, kursiga in la xiro doorashada sharcigeeda muxuu ka qabaa la isdhihi karaa? Sida aan ognahay kursiga afarta kursi ee loo soo tartamay ee Kismaayo way xirnaayeen, haweenna kumaysan jirin, cid kale uma tartamaysana waa la yidhi sida hadda soo baxaysay. Marka kursi in la xiro tartanka la yidhaahdo cid kale kama qeybgelayso, kursigan labadaa ruux ama saddexdaa ruuxa tartamaysa, maxay ka dhigantaa?
Dabcan runtii in horta kursi la yidhaahdo wax aan hebel iyo hebel ahayn uma tartami karaan, runtii waa lama oran karo taas doorasho. Laakiin duruufaha ee Soomaaliya ku jirto iyo xaaladda dhabta aan ku sugannahay yaa oggolaanaya in aan kuraasta qaarkood lagu tartamin oo dad gooniya loo daayo. Waxaynu ogsoonnahay kuraasta hadda dumarka ay ku fadhiyaan waxaa si sharciya loo qoray in aysan dumar wax aan ahayn aysan ku tartami karin, bal meelaha qaarkeed waxaa haynaa inay qoqof geliyo oo lagu qorabo. Marka anigu ma caddayn karo meel uu hadda Axmed Madoobe ku yiri. Hadda ninka walaalka injineerka nin aqoon-yahan waaye, waxa uu sheegayo runtii waa beryan ka ahay oo hadda aniga Axmed Madoobe uma haysto nin oo Amxaare iyo Tigree iyo wax daran ay keensadeen. Taas haddii la yidhaahdo Soomaalida oo dhan ah waxay wada tahayba wax wada Tigree iyo Kenyaati iyo siyaasiyiinta. Marka hadda ani hadda siyaasiyiinta iyo Soomaaliska hadda ma gelaayo, anino ruuxna hadda waxa kama sheegaayey, mana aaminsani inuu Axmed Madoobe uu hadda sameeyey In uu hebel iyo hebel maahna cid kale uma tartami kara, intiina kale bannaanka ka istaagay inuusan dhahay aniga waa la dhihi, waa lagu dacaadeyn karaa maadaama uu soo baxay raggii asaga markaas isku siyaasadda ahaayeen, laakiin meel ay ka dhacday iyo wax caddayn kara ma jirto. Sida aawadeed waa iska un waa tuhun, waa tuhunna waxa waaye xugun ma qabto.
Waay
Xaaladda Soomaaliya marka
waa hagaag. Waxa xaqiijiyey xildhibaano doonaya inay kuraasta u tartamaan ay ahayd. Aada umahadsan tahay, Injineer Idriis. Aan rabaa inaan soo geliyo injineer. Waxaa jirta kuraasta maamul goboleedka Jubbaland, waxaan qiyaasayaa inay 8 kursi ahaayeen, 4 kursiyaa soo baxday. Maxaa laga fili karaa afarta kale? Afartan waa lasii saadaaliyey maalmihii lagu ololasanaa. Afarta dhiman maxay tahay rajada laga qabo in sida ay u dhacayso? Boqolkiiba intee in la eg ayaa la dhihi karaa waa doorasho daah furan oo kursiga ciddii markaa xaqa u lahayd ayaa ku tartamaysa? Afarta kursi ee dhiman ee Jubbaland ayaa ka hadlaya.
Maya, waxaan sideedda kursi dee waxaa iska leh Axmed baa iska leh. Xaqiiqda markii laga hadlayo waa property ama waa hanti asaga uu iska leeyahay, qofkuu doonuu siinayaa. Dee sharci hadda u diidahayo oo inuu sidaa uuna samaynin u diidahayana ma jirto. Maxaa yeelay marka horaaba lagu heshiiyey in uu maaragtay uu soo magacaabo ninka maamul goboleedka madaxweynaha ka ah, inuu soo magacaabaa lagu heshiiyey. Marka haddana dowladda federaalka de waxay madaxweyne u aqoonsan tahay Axmed inuu madaxweyne yahay u aqoonsan tahay. Marka inuu dee cidda uu doonahayo buu siinayaa, cid uu doonayuu ka qaadayaa. Laba qof oo maaragtay midna uu yidhi uu yidhaahdo markaad meesha tagto istanaasul, sidii hadda qaarkoodba dhacday, wuu samaynayaa. Marka dee kumana mar hadda khalad kuma leh oo maaragtay de maamul goboleedyadoo dhan dabcan sidaasay samaynayaan. Sababtaa wax markii horeba waxay ahaayeen waxaan la garanaynin oo gabre iyo balaayaa keentay, waad la socotaan. Soomaaliduna shuruuc iyo nidaam ooma samaynin. Ninka madaxweynaha maamul goboleedkaas loo magacaabahayo, kadibna baarlamaankiisa ansixinahayo. Marka dee Axmed afartiisaana dee ragguu kala dooranahayay ku xiran tahay, laakiin dee cid Axmed ugu tegayso ama maaragtay iyo kuwa kaleba dee Lafta Gareen saasuu samayn doonaa. Dhammaan kulligood oo dhan saasay wada samaynayaan. Qof walbaba wuxuu keenayaa ciddii habeenka uu ku riyooduu keenaya. Marka waa Axmedna raggiisu ka mid yahay oo
Waa mahadsan tahay. Qaybihii dambaan soo gaaray. Suldaan, waxaan rabaa Suldaan Maxamed, doorashadii 16-kii dhacday iyo doorashadan iminka hadda dhacaysa, waxaa la leeyahay hadallo soo baxaya, farqi weyn baa u dhexeeya. 12-kii 16-kii doorashada dhacday waxay ahayd baa la leeyahay mid tan waxoogaa ka yara duwan, inkastoo aqalka sare marka ay ahaayeen amaba u ahaa qeyb cusub oo xilligaa jirtay. Baarlamaanka laftiisa, golaha shacabka, filasho waxaa laga qabaa ayaa la leeyahay inay ku xifaaltamaan ama ay ku loolamaan mucaaradka iyo muxaafadda dadka ka jira, oo aan kala jeedo siyaasadda xukuumadda hadda jirta dadka daabacsan iyo weliba dhinaca kale ee kasoo horjeeda. 16-kiina waxoogaa arrintan way ka yara duwanayd oo waxaa loolamayay kursiga iyo cidda ku loolamaysa, balse hadda waxay gaartay in mucaarad iyo muxaafad loolamo. Ma ku muuqanaysaa, Suldaan Maxamed?
Dabcan horta waa sida ayba tahayba, waa runtii waa saasay xaaladdu ku socotaa, laakiin shirkii adiga 16kii baarlamaankii la dhisay ee 10aad waa aragnaa, wuxuuba noqday baarlamaankii ugu liitay ee Soomaaliya soo maray. Waxaana ugu wacan Xasan Sheikha dhex fadhiya iyo dumar fara badan oo qolku ku batay. Dumarkan ha iga raalli ahaadaan, waa adiga mar kalaan ka hadli doonaa sababta ay u yeesheen. Kanna wuxuu u muuqdaa haddii aan hadda laga gaarin inuu kasii xumaan doono, laakiin waxaan rajaynayaa in uu caqliga shaqayn doono. Oo hadda waa aniga hadda Axmed Madoobe waxaan u arkaa runtii wixii raba ha lagu sheego. Horta midna waa idinka qancinaya. Aniga haddaa inta kursi u istaaga ee kursigii sabab kasta aan ku waayo aan waayo, waa inaan qiil aan u yeelo, qiilkaasna aan xataa eedda aan saaro dad kaloo aan lahayn sida maamulka jiroo kale. Marka dadkan oo wax ka sheegaya adigu qabasho ma laha warkooda. Waxaan kaloo qabasho lahayn Axmed Madoobe aniga ilama aha ani inta la yidhaahdo soo baxnayo nin hebel istaaga hadhowtina iskaga laabo oo ninkaan soo baxo, maxaa macno igu jira? Ninkiisa sidaas sameeyey maxaa la oran karaa? Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha Soomaaliya ka khaldan ay ka mid tahay, siyaasad ahaan uga khaldan, dhaqan ahaan uga khaldan. Xataa dhaqanka hadda waxaan haynaa hadda mid oo waalan oo Shiile la yidhaahdo oo siin iyo saadka kala saari karinaa jira oo dadka ku dhex rafanaya ooba taaganba saxiixa ah oo xataa dhahay dadka qaarkiis anaa kaa dhigayo, aniga haddaad anaa saxiixa anaa kaa dhigaya soo bax, laba iyo saddex iyo afar qofood wada. Marka arrimahan Soomaaliya dhibaato weyn ah dhinaca doorashada ka haysta. Adiga musuq xun, musuq waa baahsan yahay, qof gooniyo kuma eka.
Waxaan jeclaan lahaa inaan shaksi markaas carabaabin. Aad baad umahadsan tahay Suldaane. Shaksi inaanan carabaabin waa soo gabagabeynayaa, injineerkaan siinayaa. Doorashada si guud Soomaaliya markaan niraahno, Jubbaland hadda ka hadalnay iyo 28-kii bishan Kismaayo waxaa ka dhacay. Maanta senataro ka tirsanaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay aqalka sare yaa laga saaray loona diiday inay ku tartamaan kuraastooda oo si toosa inaga inooga xaqiijiyey. Haddii Axmed lagu eedeeyey inuu kuraas xirtay, Baydhabo hadda waata taagan, maamul goboleedyada kale iyagu qudhoodu ifafaalahooda saas buu tilmaamaya. Hadday sidaan wax kusii socdaan, ma doorasho qurux badan baa la dhihi karaa Soomaaliya way ka dhacday 2021, mise waxaa la dhihi karaa mid taa ka duwan? Adigoo soo kobaya ugu dambeyn, Injineer Idris. Yahay, waxaan qiyaasayaa in injineerka uu qadka uu ka go'ay. Waa yahay, hagaag. Waxaan rabaa inaan dib ugu soo noqdo qeybta farsamada ayaan markaan siinaya.
Dooduyay ku dhaafine Shabeelle, hadal lagu dawoobiyo dooda aragti dheeriyo cilmika dasooniyo dulucdiyo ujeedada dooduyay ku dhaafine Shabeelle. Adoo degan u fiirso halkay qabatay diiraddu, adoo degan u fiirso halkay qabatay diiraddu Shabeelle. Adoo degan u fiirso halkay qabatay diiraddu, adoo degan u fiirso halkay qabatay diiraddu Shabeelle. Diiradda, diiradda Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle. Diiradda, diiradda Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle. Diiradda, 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 diiradda. Diiradda, diiradda Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle. Diiradda, diiradda Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle. Hadal lagu dawoobiyo dooda aragti dheeriyo cilmika dasooniyo dulucdiyo ujeedada dooduyay ku dhaafine.
Wagaag, barnaamijkan ayaan dib ugu noqonaynaa innagoo su-aashii ugu dambeysay markaa ku jirna. Waxaan idinka raaligelinaynaa in qadka uu markaa inaga go-ay Zoomka. Waxaa dib ugu laabanaynaa Injineer Idris iyo weliba Ugaas Maxamed. Injineerka ayaan su-aasha u waday, haddaad mar kale kugu celiyo injineera, doorashada Axmed Madoobe kuraasta uu xirtay la sheegay galabta, sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay kuraas ka mid ah magaalada Baydhabo kasoo gelaysa oo markaa madaxweyne Cabdicasiis uu u diiday qeybo ka mid a inay sanataro isku sharaxaan. Maamulada kale iyagu qudhooda iyo fafaaladooda saas bay muujinaysaa sida la leeyahay. Haddii sidaan ay wax ku socdaan oo maamul goboleed walba, madaxweyne walba kuraasta uu xiro, cid alla cid uu doonayana uu soo saaro, Soomaaliya 2021-ka, 2022-ka ma doorashaa ka dhacday mise?
Bismillah. Dabcan intii hadda ka horeysayna doorasho xor iyo xalaala kama dhicin, haddana doorasho xor iyo xalaala say oga dhacdaa way adag tahay. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa weeye oo xaqiiqatan Soomaaliya jabhadihii ku kacay ee reer galbeedka iyo Etoobiya ay taageerayeen waxay burburiyeen dowlad buuxdo oo warshado ciidda alla ka badiya waaweyn iyo kuwa yaryarba oo awood leh oo sumcad adduunka ka leh. Kadibna way burburiyeen oo digaandigahay ka dhigay, ku nasiibsa iyo anaa taabsaday oo u dambaysay. Haddana dowladda hadda jirto waxaa muuqato inay rabto inay soo celiso Soomaaliya dowlad xoog leh oo nidaam iyo ciidamo iyo waxbay rabtay samatay inay samayso. Saasooy tahay waxaa weeye dadkii isbaarada u bartay iyo ku nasiibso iyo anaa taabsaday ku taajiray uma arkaan in haddii dowladii timaado ay noloshaas iyo hantidii ay boobeen ay sii haysan karaan, uma arkaan. Marka waxay door bidayaan waddanka inuu fawdo ku jiro. Oo la socotaan Gebre inuu ku sigtay Soomaaliya inuu boqor ka noqdo, waxaana waxa u sahlaya waxay ahayd Soomaali kale ah. Marka waxaa qariiba baarlamaankii hore oo saan ogaa ahaa koolbakiska ahaa oo maalin walbaba mooshinka la keenahayey ee lacagaha la kala guranahayey ee qabi dowladdii Soomaaliya 9 bilood ayna mushaar qaadan, dowladdan ay bixinayso dowladdii hore shaqaalihii mushaarkii laga cunay, baarlamaankii mushaarkii laga cunay ay bixinayso. Isla maraantaasna hadda bishii sideedaad 7 bilood ay marayso ay dowladdan waktigu ka dhacsan yahay oo ciidamadii mushaarkoodii la bixinayo oo maanta u dambaysa ciidamo xoog leh tababar saraakiil iyo saraakiil xigeen loo soo xiray. Waxaa dad bay dhibaysaa, dad bay dhibaysaa in sababtoo dad waxay u barteen inay dilaan, dhacaan, kufsadaan oo aan waxba la weydiinin. Dadkaas way taajireen, waxay ku taajireen inay dilaan oo dhacaan oo kufsadaan oo boobaan, kadibna ay nabad galaan. Marka waxaa dhibayso in kala dambayn intay timaado qofkii dembi galo wax laga weydiiyo oo uu dhabarka u rito mas-uuliyadda ayada ahayd. Waxa is hayana waa taas waay, waa nin isbaaro iyo ku naaxay oo maaragtay doonaya dadka dhiigga inuu ka cabo iyo dowladnimo in la helo.
Waa hagaag,
Dowladnimo markii la helayana waxaa khasab ah in la helo kala dambayn iyo amni iyo qofka khayrbeelaha oo ummadda dhibayo oo dhacayo in laga qabto, xabsi la geeyo.
waayahay.
Marka hadda lama xiri karo qofka tuugga ah oo khaayinka ah oo dadka dhiigga ka cabahayo oo dhacay, lama xiri karo. Waxaan loo xiri karin isagii baa power awood leh. Mushkiladda Soomaaliya haysatana waa taas waay. War ma dowladnimaan rabnaa mase waxaan rabnaa ku nasiibso iyo anaa taabsaday iyo maxaan ku rahdaa inaad disho oo dhacdo oo kufsato miyaa rabtaa?
Waa hagaag injineer, aad baan kugu mahad celinayaa waktigaaga qaaliga ah.
Ma saasaa rabtaa?
Waxaan su'aasha isla su-aasha hordhigayaa si kooban Ugaas Maxamed. Ugaas, haye.
Waa mahadsan tahay weriye Cumar Cali iyo saaxiibkay khayr Allah siiye injineerka, waana mahadsan yahay runtiina taariikhdu dib noogu ceshay. Mawduucuu ka hadlayna waa khaarijulmawduuc, wixii aan ka hadlayo oo bannaanka ka ahaba. Marka wixii waxa dhabilqaystay, wixii isbaaro dhigtay ayaga u taalaa, ayaga asaana la xisaabtami karo, ayagaana Ilaahay horta kuwa xaggaa ku daynaya. Laakiin markii aan doorasho usoo labanno oo taariikhda doorashada aynu ka hadalno, doorashooyinka Soomaaliya inay qaabkan ay yeeshaan waxaa u sabab ahaa Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Waxaan ogsoonahay December 23-keedii 1986 in wax doorasho u eg uu qabtay oo markaas tirada lagu sheegay lagu ka qayb galay ahna 4,890,000 ay ahaayeen. Asaga ay u codeeyeen in ka badan 4,890,000, maya, 87 ma waxaan adiga kun keliya codka waa xumaadan la yidhi. Ma faham? Codka marka hadda ay Soomaalidu wada raadinayso, weliba Villa Soomaaliya laga raadinayo, waa codkii 86-dii. Masiibada Soomaaliyana halkaasay taallaa. Aan isweydiinay, maxaa la yidhaahdaa, what is the free and fair election? Taas marka aan injineerka waxaan adigu mar kale horta waqti waa nagu dhammaaday, taas horta inaan ka hadlanaa fiican oo Soomaaliya dhibka haysta meesha.
Waaya, waqti kale aan ka dhigan doonaa.
Insha Allah khayr diina jena fi amaan illah fi ricaayat illah.
Waaya, aad iyo aad, aad iyo aad ay u mahadsan yihin Injineer Idriis Xasan Faarax iyo weliba Suldaan Maxamed oo markaa Maraykanka iyo Finland ku kala sugan. Barnaamijka waxaan ka hadlaynay Kismaayo dhacdadii ka dhacday 28-kii bishan ee afarta kursi lagu soo doortay iyo weliba baarlamaanka waa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo la sheegay in galabta uu soo saaray qeybo ka mid ah kuraasta aqalka sare ee maamulkaasi, isagoo ka reebay rag ka mid ahaa 4-tii sane ee la soo dhaafay aqalka sare oo ay ka mid ahaayeen Senator Xuseen iyo weliba Senator Ilyas.